Sadaqkaaga dhigawo ayaa sararta awr weyn nimcoy kugu sabaara. Aya saaf libaxiyo suwa goray ku siiya. Aya sumal sideed jira sadaqkaagay dhigawo. Ayaa sararta awr weyn nimcoy kugu sabaara. Aniguna suleeqaay jacaylkii isiray beri igama usan guurine. Saadaasheebay nasiibkayga, nasiibkaygan ku sugayaa, ku sugayaa. Aniguna suleeqaay jacaylkii isiray beri igama usan guurine. Saadaasheebay nasiibkayga, nasiibkayga ku sugayaa, ku sugayaa. Aya socodka dheeriyo surmaka ilaasha. Aya sira ubaxa buuxsamay sidii kuugu odo. Ayaa subaxa toostaba farxad kugu salaama. Aya socodka dheeriyo surmaka ilaasha. Aya sira ubaxa buuxsamay sidii kuugu odo. Ayaa subaxa toostaba farxad kugu salaama. Aniguna suleeqaay jacaylkii isiray beri igama usan guurine. Saadaasheebay nasiibkayga, nasiibkaygan ku sugayaa, ku sugayaa. Aniguna suleeqaay jacaylkii siray beri igama usan guurine. Saadaasheebay nasiibkayga, nasiibkaygan ku sugayaa, ku sugayaa. Aya socodka dheeriyo surmaka ilaasha. Aya sira ubaxa buuxsamay sidii kuugu odo. Ayaa subaxa toostaba farxad kugu salaama. Inayahay sidee tahay haweenkula simaayo. Waygala saraysa sagalkii arooryoy. Aya sacaddii la joogaba suuraddaada daawada. Aniguna
Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba soo saaraha barnaamijka waa Cabdimaalig Askar. Maalin kastoo Jimcaha waxaad nooga barateen barnaamijkeenii Somali Media live-ka ahaa. Haddaba barnaamijkeena waxaad ogtihiin inaan kusoo qaadano waxyaaba aad u fara badan, hadday noqon dhinaca caafimaadka, dhinaca isboortiga iyo dhinaca siyaasadda. Haddaba toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa isboortiga muxuu faa'iido u leeyahay carruurta Soomaaliyeed. Haddaba stuudiyaheena waxaa nagu soo booqday ciyaartooydii hore xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, hadday noqon lahayd dhinaca wiilasha iyo gabdhaha. Dhinacayga waxaa xiga waa Axmed Daahir Axmed oo ahaa xulka qaranka Soomaaliya, naadigii Horseed. Waxaa ku xiga Shiikha oo ah haddana loo magacaabay tababaraha xulka qaranka ee kubadda kolayga ee Soomaaliya. Waxaa ku xigta Fartuun oo xulka qaranka ee Soomaaliya ee naadigii Minishibio. Waxaa kaloo ku xigta waa Deeqa oo ah naadigii Batroolka xulka qaranka ee Soomaaliyeed. Haddaba dhammaantiin marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Somali Media.
Aad mahadsantahay.
Dadweynaha daawanaya, mar dhow hadduu Ilaah karaan noqdo waxaan idiin furi doonaa qadka telefoonka, balse intaana qadka telefoonka aynu furin, marka hore waxaan rabay bal sida lagu soo xigo Axmed Daahir inaan ku bilaabo. Axmed Daahir, oo barnaamijka aad iminka wadaan ee ah dhinaca caruurta, sidee bay uga faa'iideysan karaan caruurteena Soomaaliyeed isboortiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xayo, waa mahadsan tahay. Isboortiga waa barnaamijyo badan oo wuxuu leeyahay dhinacyo badan faa'iido u leh. Faa'iidada koowaad dhanka caafimaadka, oo qofka bini aadanka inuu exercise sameeyo, ha weynaado ama ha yaraado, caafimaadkiisa ku jira. Tan labaad xagga akhlaaqda, weliba meeshan aynu joogno in caruurtii energy badan bay hayaan, energygii waxay ku gubaan bay u baahan yihiin. Marka xagga safety-ga oo nabadgelyadooda ah, intay ku mashquulinahayn barnaamijyo kale, inay activity-ga sport ay ku mashquulaan ayaan maaragtay faa'iidooyinkaas badan ayaa ku jira, insha Allahu tacaala.
Sheekh, hay.
Markaan in yar kusii jiro, sida Axmed uu sheegay waa runtiis. Faa'iidooyin kale isboortiga laga heli karaa waxaa iyadana ka mid ah in caruurta naftooda ee iyagu naftooda opportunity ay u tahay wadankan ay joogaan dalka Maraykanka. Marka aada u fiiriso caruurta waxa ay ka helaan scholarship wax la yidhaahdo. Faa'iidooyinkaas naftooda ayaad waxaad moodaa in ilmihii ay u horseedo inay helaan college waxbarasho oo free ah. Marka waxaad aada u moodaa inuu aada uga duwan yahay marka loo fiiriyo isboortigeeni Africa ama kii Soomaaliya laga ciyaari jiray, waa uu ka duwan yahay midka halkan aan ugu imaano. Marka faa'iidooyinka noocaasa oo dhanka waxbarashada ayay caruurta naftooda ka heli karaan.
Fartuun, dhinaca dumarka bal faa'iido maxay ka heli karaan isboortiga?
Gaar ahaan dhinaca dumarka, asalaamu calaykum farad. Dhinaca gaar ahaan dumarka waxay ka heli karaan sida caafimaadka, markaas gabdhihii waa iska cayileen oo hadday guriga fadhiyaan aynan exercise gareyneynin, wadnahooda dhibaato kasoo gaarayso, weightkii oo koraayo. Marka waxaan dhihi lahaa inay gabdhihii meelihii la keeno. Waxyaabo badan waxaa jira gabdhaha facility ay u xiran tahay oo keligood ku ciyaarayo, nin soo galayna, sida xagga dabaasha ay lafahooda aada ugu qaadanayaan si. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida haweenka hadday noqoto inay gabdhahooda ku guubaabiyaan xagga isboortiga, ayna ahayn inay gabdhihii u baxaan meelo niman ku ciyaaraya, laakiin gabdhihii ay meel u xiran oo ay ku dheelaan, ay iskaga ridaan dhididkaas badan, kabacdina ay caafimaadkooda oo saas ugu sii.
Deeqa, haye, maxaa ku dari lahayd?
Waa sida ay Fartuun sheegtay, runtii gabdhihii waxay u baahan yihiin dhinaca isboortiga xagga caafimaadka oo kale. Midda kale, gabdhuhu meel xiran ayay ku ciyaaraan, ma aha gabdho banooni iyo labaro iyo waxaas. Waa gabdho adiga maskax ahaan loola sheekaysto oo waxa fiican xataa waane iyo loo sheego, sida ii sheeg caafimaadka oo kale, oo ay gabdhuhu ay say Fartuun sheegtay, gabdhuhu intay iska cayileen guriga iska fadhiyaan. Marka waxyaalo badan oo gabdhaha ay u baahan yihiin jira, oo xataa saaxiibtinimo gabdhaha sidii ay ra'yi ahaan gabdhaha isugu darsadaan, xataa saaxiibnimo, friendship oo xagga gabdhaha keliya ah. Marka gabdhuhu waxyaalo badan ay u baahan yihiin runtii in loo qabto. Dee isboortigu aad buu u qiimo badan yahay annaga xaggayga runtii. Waxaana jeclahay haweenka Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan oo nala arkaan. Gabdhuhuna gabdho banooni la baraayo, la qaaqaawinayo, banaan la istaajinayo ma ah. Waa gabdho meel u xiran oo private ah runtii yimaada.
Marka hadda barnaamijkii baan u dabadgelaynaa. Sheekha iyo Axmed Daahir, waxaa jirta barnaamij aada wadeen muddo 5 sano ilaa iyo in muddo ah oo ku saabsanaa dhinaca caruurta. Marka barnaamijkaasi hadda xagee buu ku dambeeyey? Sidee buu u socdaa? Bal wax yar nooga taabta labadiinaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaayow, sidaa u sheegtay, barnaamijkaas isaga ah intii muddo ah waa wadnay ilaa iyo muddo 5 sanad ah. Mahadi ah ka gaartay rag saaxiibaday ah iyo gabdhahan weliba halkan fadhiya iyo qaar kaloo naga maqan.
Ayaa runtii ka shaqeeyey si mutadawacnimo ah, volunteers ah. Barnaamijka isaga waa uu socdaa, waxaana uu ku salaysan yahay, especially wiilasha ayaan u haynaa. Waxaa ku salaysan yahay annagoo tababar siina maalmaha Sabtida iyo maalmaha Axadda ah. Marka laga bilaabo saacadda duhurkii, 2 o'clock marka laga bilaabo ilaa iyo 6 ayaanu siinaa training. Tababarkaas iyaga marka ayaa waxa uu kala qaybsan yahay da kala duwan ayuu u kala qaybsan yahay, marka laga bilaabo da 8 jirka ilaa iyo 21 jir, ilaa iyo 22 jir xataa waa haynaa. Barnaamijka asaga runtii si fiican ayuu noogu socdaa. Dad aad iyo aad u fara badan ama caruur aad iyo aad u fara badan ayaa barnaamijkaas isaga ka faa'iidaystay.
Axmed Daahir, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Zakariya, waa siduu sheekha sheegay, barnaamijkan annaga waxaan ugu talagalnay in aan ku xafidno horta ubadka Soomaaliyeed ee Twin City jooga, ayna maaragtay qualityna aan maaragtay helno cayaartooy badan oo mustaqbalka dalkaana wax ka noqota, dalkiina mathasha. Alxamdulilah, cayaartooydii aan bilownay 99-kii, hadda qaar badan baan waxaan rajeynaynaa inay national teamka Soomaaliya ay cayaaraan. Qaarkood professional bay hadda cayaaraan, qaarkood college bay aadeen, qaarkood high schoolka cayaaraan. Marka mustawahaas oo kala duwan ayaa socda. Waxaana qabaa aniga kuwa ka sii yar, ka sii dambeeya kuwa hadda baxay ayaa ka mustaqbal fiican runtii. Marka barnaamijkan waxaan ugu talagalnay annagu, maadaama aan ahayn mujtamaca qoloba meel bay uga aadisan tahay, marka in aan bal annaga wixii aan maaragtay qaranka Soomaaliyeed uuna geliyey inaan anaguna ubadkii Soomaaliyeed gelino, si loo helo generation muxuu ahaayey bedela generationkii hore.
Marka haddaan u noqdo Deeqa iyo Fartuun, dhinaca dumarka, raggana hadda waa u jeedaa tababar bay wadaan. Idinka ilaa hadda wax gabdhaha ma isku keenteen oo meel gooni ama u samayseen, ama da-dooda iyo intay leegyihiin iyo tiradooda iyo dad kale ee hadda ina daawanaya Soomaalida ee gabdhaha siiba ah, waxaad ka codsan lahaydeen?
Horta waxaan ka codsan lahayn dadka dumarka ama Soomaali oo dhan, haddaadan helin meel facility ah oo ku qaas ah oo aadan lacag laga bixinin, horta way ku adkaanaysaa inaa gabdhihii ma aadayaan meel banaan oo ay ku dheelaan oo ay isku qaawiyaan. Laakiin markii facility la helo, gabdhihii waxay helayaan inay dharkooda iska dharkii badnaa iska kala yareeyaan, ay banooniga ciyaaraan, ku ordaan, maxay ahaatay, ay wixii alla waxay rabaan ay ku sameeyaan. Laakiin haddaadan meel private ah helin, dee wax aad samayn kartid ma jirto. Horta dhibaatadan waxa waaye waa facility la'aan iyo lacag la'aan iska jirto. Laakiin haddii dollar dollar isku daro unba lacag bay noqonaysaa meel loo kareeyo gabdhihii ay ku ciyaaraan. Sidoo kale waxaa jira swimming mar la sameeyo oo gabdhaha keliya sisters u xiran, $1 aa bixinaysid week qof walba, cunug walba. Marka waxyaabo badan oo opportunity jira, laakiin in laswada garab lasla wada istaago waayo, because gabdhihii waa laga tegay oo wiilashii baa wax walba loo qabanaya, ana fair mana ah. Marka waxaan jeclaan lahayn inay ummadii indhaha kala furaan, ay gabdhihii wax la qabtaan oo loo heli lahaa sida loogu diyaarin lahaa meel u xiran ay ku ciyaaraan. Macal islaamihii, islaamo badan oo ku weydiina dhahaa weydkii baa kore meelan ku orda ma haysto. Waana runtood, heart attack baa qabanaya, way dhimanaysaa, ilmaheeda wax ka gaargaranaya ma jirto. Laakiin waa jecelna inaan sameyno, laakiin awood uma haysan.
Haye, Deeqa.
Barnaamijka annaga aan hadda wadno waxa weeyaan ma aha gabdhaha keliya, waa gabdhaha iyo hooyooyinkooda together inay yimaadaan. Barnaamijka annaga aan hadda aan wadno waa saas. Runtii haddeer dhaqaalo lama hayo, laakiin waa rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in la helo. Laakiin waxaan jecelnahay hooyo walba inay gabadheeda aragto, bal meesha naftigeeda ay ka soo qayb gasho oo ay ogaato waxa meesha yaalla. Meeshaan waddankan opportunity badanaa yaalla, laakiin annaga gabdhihii haddaan qaaqaawino, banaanka istaajino, banooniga ciyaarayna ay dhahno, waa ka qayb geli karnaa opportunityga adduunka yaalla. Laakiin ma rabna waxayna inay private yihiin. Hooyooyinka naftigooda chance ay helaan oo ay gabdhahooda kula ciyaaraan ama ay arkaan ciyaar keliya maa, xitaa wax sheeg gabdhaha sidii wax loogu sheego, macnaha waddankan environmentigii hore iyo kan different ay kala yihiin. Gabdhaha in la waaniyo, xataa xagga waanada, xagga wax sheega, waxyaalo badan waay barnaamijka aan wadno. Keliya ma aha annaga inaan banooni iyo ma aha keliya physical ahaan oo jirka iyo physical maskax ahaan kulli intaas annaga aan barnaamijkan wadno uu yahay. Insha Allah haddii Alla
Aad baa umahadsantihiin. Marka haddaad kasoo qayb qaadanaysa, khadka telefoonka waa 612-746-0553. Si toos ayaa cayaartooydii hore ee Soomaaliya aad telefoonka aad u weydiin kartaan su-aal kastoo ku saabsan dhinaca isboortiga. Marka hadda waxaan u malaynayaa dadka waa u sharaxdeen waxaad qaban doontaan iyo waxaad rabtaan. Marka hadda khadka ayaan furaynaa telefoonka si su-aalaha bal nilii weydiiyo oo dhinaca isboortiga ku saabsan.
Halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abow, gabdhaha waxaan weydiin lahaa, waxay dhaheen gabdhaha meelaan u haynaa oo lagu ciyaaraayo. Marka meesha lagu ciyaaraayo maca macnaha halkay tahay, see loo ciyaarayaa? Gabdhaha oo dhan maa kasoo wada qayb galaayo? Maalmahee la imaanayaa? Mise wax hadda ay iyaga haayaan ma ahna, waa wax ay futureka ay rabaan inay sameeyaan?
Aad baad u mahadsan tahay su-aashaada, haye.
Midda kale aan qabo waxaa waa, abow, marir marto iisoo daa.
Haye, aad baa umahadsan tahay walaal, waa kuusoo daynaynaa. Haye. Fartuun, haye.
Jawaabtaasaan u jawaab.
Abba, waxaan hadda gacanta ku hayna ma jirto, laakiinse waxaan rajeyneynaa inaan helno facility xiran oo gabdhihii iyo macal maamooyinkooda ay ku dheelaan, especially gabdhaha. Waxayna agekooda noqonayaan cunuga ugu yar meesha ku ka gaara 8 years to 18 years ay noqonayaan. Marka cunug haddaa haysa, at least xataa 6 years hadduu noqdo, 6 jir ilaa iyo muxuu ahaa 18 baan u baahannahay, oo iyo waalidiintii oo ilmahooda dhinac ka raacaya, especially gabadhaada. Adiga haddaadan isku xirneen, hadda wax kuu suurtagalaya adduunkan maba jiraanba, ood cunugaaga meeshuu jira aad ka warqabin. Marka saas baan rajeyneynaa.
Haye, Axmed Daar, maxaa ku daraysaa?
Insha Allahu tacaala, waxaan gabdhaha anaa u ballan qaadaya meel u xiran, garoon u xiran, wiiggii hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hortiina kolley inta line arkaysa TV-ga daawanaysana waa u ballan qaadaya insha Allahu tacaala. Iskuul Soomaali maaragtay, badanaa arday Soomaaliyeed dhigato oo aan ka fogeyn residencyga Soomaalida, insha Allahu tacaala ayaan u ballan qaadaynaa maalinta ay bilaabayaan Deeqo iyo gabdhaha maaragtay kale iyo Fartuun iyo diyaar bay ula tahay wiigga soo socda hadday rabaan.
Marka hadda waa nili ballan qaadaan umalaynayaa oo meeshii waad Axmed Daahir baa idin ballan qaaday. Haddaan usoo noqdo sheikha, intaanan leenka gelin, waxaa jirta in dhowaan lagu magacaabay tababaraha xulka qaranka ee Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Marka xulkaas ee lagu magacaabo darajadaasi, maxaad hadda aad marka kugu horeysa aad qabanaysa aad noo sheegaysaa?
Insha Allah, waxaa waa sida aad u cararbaawday, dhowaan ayaa lii magacaabay xulkaasi qaranka inaan leeliyo wiilasha kubadda koleyga. Waxa ugu horeeyo insha Allah aan rabo inaan qabto waxay tahay marka hore inaan la xiriiro dhammaanba macalimiintii, ama aan idhaahdee qaranka, ama ha noqdaan macalimiintii heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Rag fara badan baa halkan magaalada nagala jooga insha Allahu, oo Axmed Daahir uu hadda nagala joogo. Raggii ciyaartooyda qarankaa jooga, Maxamuud Ciise Madaxi ayaa jooga insha Allahu. Macalimiin kaloo fara badan waa ay joogaan magaalooyinka kala firsan, ilaa iyo Canada ilaa iyo Yurub insha Allah. Dhammaantood waxaan rabaa inaan la xiriiro. Tallaabta u horeysa ay noqonaysaa si markaasi loo unko ama loo helo ciyaartooy tayadooda wanaagsan tahay oo magacii qaranka Soomaaliyeed mateli kara.
Aad baa umahadsan tahay sheikha. Khadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa.
Su-aashaa qabta dhinaca isboortiga.
Aniga waay.
Qadka uu ka go-aan malaynayaa. Marka haddaan Deeqa iyo usoo noqdo Fartuun, qadka ayaan ku noqonaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshan waxaa ka salaamaya sheikha oo ah maxaa la lahaa qaranka ah. Magacii waxaa yidhahdaa Xasow Cali Saciid Allaha.
Waa kaa qaade.
Waa laga
Waxaa la dhashay Nuurudiin Cali Saciid la dhashay.
Maasha Allah.
Haye, su-aashaa qabto walaal.
Marka sheikha kolley inaan la xiriira rabay, lambarkiisa waaysanay, aniga lambarkiisa kusiihaa insha Allah.
Su-aashaa qabto marka walaal.
Su-aasha qab waxaa waaye ninka sheikha ahayna meeshan aan ka salaam barkay ee marsad markaa usoo guura ayaan raadinaya baryaha dhan, ma fahantay? Maantaa la kulma, alxamdulilah.
Aad baa umahadsantahay. Haddii aad doonaysa telefoonkeena hoosta ku qoran ayaad soo wacaysaa, annaga ayaa kuu sheegayna sheikha meesha laga heli karo iyo telefoonkiisa. Bal qadka telefoonka ayaan sii qaadanaynaa. Marka haddaan niisoo noqdo Deeqa iyo Fartuun, marka hadda gabdhaha marka ma daabay ku xidhan yihiin mise daadee baa qaadanaysa ilaa daadee mise kulli gabdhahoo dhanba?
Horta runtii waxaan jecelnahay gabdhaha dhan inaan caawino, gabdhaha Soomaaliyeed noocii doona ahaada, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Laakiin programka badanaa waa youthka, waa intay 6 ilaa 18 inta udhexaysay gabdhuhu caawimaad u baahan yihiin. Marba haddii 18 gaaraan, gabdhuhu runtii waa waaweynaadeen, inkastoo annaga u baahannahay xataa ayaga inayna caawiyaan gabdhaha dirta.
Waxaan ka codsaynaa weliba gabdhaha jaamacadaha dhigta inayna caawiyaan oo gabdhaha macnaha xagga waxbarasho ahaanta iyo heerarka ay gaareen inay u tabiyaan oo u sheegaan gabdhaha kale, si ay ayaguna macnaha ay tiigsadaan heerarka ay joogaan. Marka runtii gabdhuhu ageka aan loo baahan yahay in la caawiyo waa ageka ay wadankan youth ahaan oo ilaa 6 ilaa 18 ah.
Marka waa 6 ilaa 18.
Insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Hallow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, su-aashaa qabta walaal.
Marka hore meesha waxaan ka salaamayaa sheekha iyo Xasan Daahir, Fartuun iyo Deeqa iyo weriye Xayo.
Waa kaa qaadnay.
Magacay waa Saax, waxaan u ahaa ciyaartoyda soo jeeda Soomaaliya, haddana waxaan coach u ahay kooxda Sidar Stars. Runtii waan ku faraxsanahay sida ay wax u qabteen, walow aan jeclaan lahayn maadaama ay sports xagga kor kubadda koriga ay heerkaasi gaarsiiyeen in dhinaca soccerkana ay saas ay horumar kale kasii gaarsiiyaan.
Aad baa umahadsan tahay Cabdifitaax. Haye sheekha, dhinaca soccerka.
Runtii waa mahadsan tahay Cabdifataax. Runtii dhinaca soccerka rag fara badan ayaa gacanta ku haya. Waxaan ognahay magaaladan inay joogaan rag ciyaartooy caan ku ahaa kubadda cagta, sida Macalin Morgan waa la socotaan, Macalin Marshaale ayaa jooga, waxaa kaloo jooga Amaan baa jooga, waxaa joogo kale macalinkii weynaa ee kubadda cagta dalkeena Soomaaliya ugu horreeyey, Macalin Ibrahim Sudani, Macalin Qarindi ayaa jooga. Waxaa joogoo kale insha Allahu dhalinyarada hadda aan Cabdirashiid in yihahda umeynaa magaciisa, kooxdan Somali Tigers macalinku ah. Marka rag fara badan ayaa jooga halkan, hawshina gacanta waa ay ku hayaan. Waxaan rajeynaya in hawshaasi iyada ah sida ay tahay iyagana ay u gudan doonaan sida kubadda koleyga oo kale.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaa su-aashaan qabay, yani ma waxa waaye ilmaha oo keliya, gabdhaha, ilmaha caruurta yaryar keliya miyaa mise waa dadka oo dhan gabdhaha?
Haye Deeqa.
Waa gabdhaha oo dhan. Actually gabdhaha ilaa 6 ilaa 18 jiraan annaga aan danaynana inta badan, laakiin gabdhaha dhanna insha Allah waa iman karaan. Kulley waa meel open ah, hooyooyinka xataa waa ku jiraan inay naftigooda yimaadaan, laakiin barnaamijku waa gabdhaha ilaa 6 ilaa 18 years.
Marka gabdho dumarka dhan waa qaabilaysaa?
Dumarka waa Qaadanaynaa dumarka oo dhan. Gabdhuhuna waxaan jecelnahay inay hooyooyinka support garaan. Hooyooyinka naftigooda barnaamijaan rabnaa inaan u sameyno khaas ah oo markay gabdhaha ka baxaan ama ugu macnaha barnaamijka hortooda ama barnaamijka gadaashiisa, kolley barnaamijka waxbay ku leeyihiin hooyooyinka xataa.
Marka Deeqa, meeshaas gabdhaha waa meel keligood ay ku jiraan, sooma?
Waa keligood, waa xiran tahay meesha, waa meel private ah, hal nin oo ku jiro male. Gabdhaheena keliya, aniga iyo Fartuun keliya maahay, lix gabdhoodaan nahay oo barnaamijkaas ku shaqa leh.
Aad ba Aad baa u fiican tahay Deeqa. Bal qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Hallow, hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, su-aashaa qabto walaa dhinaca isboortiga.
Hello.
Ha, waa ku maqalnaa si fiican.
Ha. Hello.
Waa ku maqalnaa. Haye, su-aashaada. Qadka ayaa ka baxay. Haddaan usoo noqdo dhinaca Axmed Daahir iyo shiikha, waxaa jira xulkii qaranka ee Soomaaliya kubadda koleyga. Sida hadda xulka qaranka ee kubadda cagta waxaa la sheegaya maalmahan rajo fiican inay dhinacii soccerka ay sameeyeen. Marka haddaad tihiin nimankii qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, rajadiina hadda sidee bay tahay xulka?
Walahi, bismi illahi raxmaan raxiim. Xayow, kubadda koleyga iyo kubadda cagta Soomaalidu mustawo fiican bay uga jiraan haddii la yidhaaho Africa iyo Carabta. Marka waxaan aaminsanahay kubadda koleyga inay meel fiican gaari karaan. Rag baana kasoo shaqeeyay, Allaha u naxariistay Cumar Anyeela, Ilaahay naxariista siiyo, ayaa macalin ahaa, dhowr jeer waday, mana xumayn, mustawahooda ma xumayn. Dee meeshii buuna kasii qaadi doonaa sheekhaan u malaynaa insha Allahu tacaala, isagoo heli doona saaxiibadiis taakuleyntooda. Waxaana rajeynayaa kubadda koleyga Soomaaliya magac bay Africa iyo Carabta ku lahayd inay magaceedu soo celin doonto insha Allahu tacaala.
Marka sheekha, xulka qaranka aad xuli doonto ee cusub ma North America, Yurub, Soomaaliya, xaggee baad xoogga saari doontaa?
Xaqiiqdii waxaa xoogga aan saari doonaa meel walba oo qof Soomaali ah uu joogo ama ciyaartooy wanaagsan oo aan dhihi karno maantay magacii Soomaaliya waa mathili karaa meesha uu joogo.
Waxaan raadin doonaa insha Allahu, iyadoo weliba aan macalimiin fara badan aan ku shaqeyn doono, inaan soo helno ciyaartooyga talentiga ee ciyaarta heerka qaran masali kara.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaan qaadanaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khiyaarta dhammaan sportiska waa salaaman tihiin, laakiin su-aashaan qabo waxaa weeye, meeshan ma qaran oo macnaha oo Soomaaliyeed maa rabtiin inaad samaysaan ama waxaa wadaan inaa iniga magaceena oo macnaha wadwadaan?
Aad baad u fiican tahay haysaya sheikha.
Insha Allah haddii ila yihahdo, qaranka Soomaaliya horta hore qof gaara ma laha. Qaranku waxaan u maleynayaa dhammaanteen waa naga dhexeeya. Adiga su-aashana soo weydiisay iyo annagaba waa uu naga dhexeeya sida aan aaminsanahay. Qorshaheenna waxa uu yahay inaan sameyno qaran aan dhihi karno qofkii markaa u qalma ama ciyaartooygii aan dhihi karno markaas u qalmaa waana uu difaaci karaa calankii Soomaaliyeed in aan sameyno, abuurno, adiga naftaada markaa aa qayb ka qaadato haddii Alla yidhahdo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan umalaynaya inuusan fahmin inaad halkan u timaadeen inaad raadinaysaan cayaartooy cusub, sida hadda indhehina aan ujeedna cayaartooydaas oo Soomaali tartanka aad qabateen way soo sheekha maaha halka aad magaaladan ku qabateen. Marka khadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, su-aasha walaal qabta dhinaca sportiga.
Horta Axmed Daahir iyo sheikha iyo gabdhaha meesha fadhiya aad baad u salaamantihiin. Waxaan aada uga xumahay horta Soomaalinta waa fadul meedhan mogta intay soo cabid oranayaan halo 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 halo, maxay tahay? Dadku su-aal fiican baa la weydiiyaa. Horta aad baan ugu faraxsanahay qarankii Soomaaliyeed maanta inaan arko. Waxaan sheekha weydiin lahaa qaranka Soomaaliyeed xageed sheekhow macnihii ka keeni kartaa? Because Soomaaliya way burbursan tahay, qurbuuna dad wanaagsan inta badan ma joogaan. Marka bal sidaad ku dhisi lahayd iyo meeshaad ka keeni lahayd baan u baahnay inaan ogaado.
Aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay. Runtii qarankii Soomaaliyeed runtii sidaa sheegaysa waa burburay oo burbura wadankii ku dhacay dalkeenii Soomaaliya. Maantayse laakiin waxaan aaminsanahay waxa hadda taagan sportiga waxaan filaya inuu weli taagan yahay qabaa, sababta markaa aada u fiiriso meelo fara badan oo dalkii ka mid ah, dalkii gudihiisa markaan idhaahdo, ciyaarihii gobollada ayaa laga ciyaaray hadda meelo badan oo ka mid ah, sida Puntland waa laga ciyaaray, Muqdisho waa laga ciyaaray, iyadoo weliba dagaal iyo fidno iyo fowdo meel walba ay ka jirto. Sidaas si lamid ah markaad fiiriso dibadahii, qaranka Soomaaliya still waa uu jiraayo ciyaarihii sportiga ilaa iyo Olymbiga ayaan ka qayb galnay. Rag baa noo mathilay iyagoo magaca Soomaaliya wata oo tegey oo ka qayb galay. Kubadda koleyga oo kale rag baa tegey dhowr goobood oo ciyaarihii Carabta, ciyaarihii Africa ka mid ah haddaad la socoto. Kubadda cagta markii hadda ugu dambeysay koox baa tagtay ka ciyaaraysa Uganda. Intaba waxaad moodaa in qarankii Soomaaliyeed burburay, laakiin sportigii weli uu dhisan yahay. Marka annaguna waxaan xoogga saari doonaa in aan arrintaa iyada aan bushgareyno wax alaala wixii karaankeena sportiga nooga aadan oo aan qaban karno inaan qarankii Soomaaliyeed u qabano haddii Allah awoodda li uu raalli ka noqdo.
Haddaan bal u noqdo dhinaca dumarka, Fortuni iyo Deeqa, xilli waad soo qaadateen xulka qaranka Soomaaliya ahaydeen. Marka hadda waa ujeedaa waddanka wuu isbedelay, qurbaan joognaa. Marka ma isleedihiin gabdhahan hadda gacantaad ku qaban doontaan gabdho idinka idin bedeli doona mustaqbalkana sidaan oo kale u samayn doona?
Wallaahi arrintaas haddii dib loogu noqdo, ma u maleyn doono inay gabdho inta qaran soo baxaan oo Soomaali inay ka dhooli doonaan adduunka. So xagga diinta way isbedeshay oo gabdhihii require waxay noqonaysaa inay dabgaab gashtaan ay ka ciyaaraan. Mana u maleynaya inay taas dhici doonto. So laakiin waxaan try gareyneynaa inay healthigooda, caafimaad ahaantooda, inay indoor ahaanta ayaga ku dheelaan ee ayagii compete gareeyaan ama gabdho kale oo gabdho kale oo Islaam ay la compete gareeyaan oo only dumar ay daawan doonaan.
Dhexdooda inay La cayaaraan.
Laakiin ma umaleynaya intay dabgaab gashtaan inay niman daawan doonaan.
Deeqa, haye.
Wallahi horta runtii raalli maba ka iiba haddeer intay gabdho dabagaab xirtaan inay banooni ciyaaraan. Anoo awal dabagaab soo xiran jiray, sababtoo ah ani waqtigaan dabagaabka xiran jiray runtii diin badan ma jirin wadankii, micnaha environmentigii aan joognana runtii different ay kala yihiin meeshaanoo annaga dad waa nala celin jiray xataa oo dadka deriska iyo wixiina yaqaanaa xataa annaga haddaan wax dhibaato sameyna ama na caawin jiray. Laakiin meeshaan anigu kulmaba talin lahayn inay gabar maanta intee dabgaab u xiro ay ciyaarto, laakiin healthy ahaan, physical ahaan, jirkayaa u baahan xagga ii sheeg exerciseki. Marka waa kula talin lahaa in gabdhihii macnaha xoog waa ku saari lahaa inay gabdhihii exercise sameeyaan, banooniga ha la iska barta xataa private dhexdooda, Islaam xataa gabdho Islaam dhexdooda, laakiin gabadh banaanka la saaro ama banaanka loo ciyaaro aniga ma uma imaan halkaa inaan runtii ka sheego.
Aad baa umahadsantaha Deeq. Khadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow, halow.
Asalaamu Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana salaamay gidigiinba.
Haye, si fiican walaal.
Su-aashaydu waa gabadha hadda Deeqo hadalkeedii aan raacay.
Haye.
Waxay tiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg Fartuuna, ani waa aqaanaa. Marka waxay tiri, maxaa la dhahaa, surwaal dabagaab hadda lama xiran karo, oo actually idinka waa soo xiran jirteen, anaga maxaa nooga diideysaan? Because wadnaheeniyaa xeer fuulay, ma ordi karno, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waana neefsanaynaa. Marka actually de Fartuuna waxaan weydiinayaa, hadda ka hor waan arkay iyadoo yar, waxaan ku arkay degmada Wanlaweyn iyadoo surweel dabagaaba qabto. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay. Haye Fartuun, haye.
Calaykum. Dabagaabka waa soo wada xirta, kuma dhahay dabagaab lama xiranayo. Anigoo ku ordi jiray dabagaabka intaa Dhiigle ka cararay ilaa Istaad Muqdisho ku tegi jiray, laakiin waxay ahaa waxa dabadaada fiirinayo oo dhahayo gabadhaan surwaal qabtaa ma jiri
If you would like to make a call, please hang up and try again.
Laakiinse waxa waaye, maxay ahayd, hadda xilliga wuu isbedelay oo waxa waaye intaa dabgaab qaato banaanka kuma marayo hadda, laakiin waxaan rajaynaynaa dabgaabkaada adoo xiran ase gabdha ahaan waxaa rabtaa xiran kartaa oo ku dhex ciyaari kartaa. Marka ma malaynaya inaad dabgaab intaa kuu gelin hadda banaanka keligaa ma ku dheeli kartid.
Aad baa umahadsan tahay. Deeqa, adigana.
Waa runteeda, runtii gabadha dabagaab waa la xiran jiray, laakiin waqtigii marxaladii marxaladan different ay kala noqotay. Waqtigan xaadirka aana wadankan joogno waa wadan dabagaab iyo laga xiran yahay kastuuma. Marka annagii hadeer dabagaab uma horseedi karna gabdhaheeni oo wada dad muslimiin aan nahay, laakiin meel xiran oo waxaa jirta facilitygan xiran, haddaa aad dabagaabaa sheegtay kastuuma ku dhex orodid oo xeerta isaga ridid, as gabdhaheena keliyaa nahay, waxaa taa ku samayn kartaa. Laakiin wax banaan lagu saaraayo ama annaga hadda aan intaan ku niraahno dabagaab aan kuu gelinaa banaanka aan ku dhigayno ma jirto. Abaa adaa mas-uul ka ah wixii haddaad dabgaab qaadanaysid, hadeerba adoo xoraad meelaha furan aad geli kartaa, laakiin annaga diyaar uma nihin gabar Soomaaliyeed inaan dabagaab u xirno oo aan banaan geyno, laakiin meesha dhexdeeda intaa ku jirtid wax allaala waxaa rabtaa xiran kartaa.
Aad baa umahadsantahay Deeqa. Khadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, su-aashaa qabto walaal.
Walaale, su-aashaan qabaa waxay tahay, xagee lagu dhigayaa ciwaanka meesha lagu dhigay? Horta ku faraxsanahay sportka inaad soo dayseen, laakiin adresskii iyo halka lagala soo xidhiidhayo iyo
Waa aad baa umahadsan tahay Axmed Daahir Sheekha.
Labaada.
Su-aasha kale waa maxay?
Ma laysoo dayn karaa haddaan codsado hees oo jaamacyara leeyahay?
Aad baa umahadsan tahay walaal. Haye, waa kuusoo daynayna xaysa saacadaha dambaan kuusoo daynaynaa. Haye.
Organizationka tele aan siino.
Haye Axmed Daahir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan organizationka Somali Youth Development telefonkiisa iyo waxaan ku siinaynaa, maxaa la yidhaahaa, iskuulka lagu practice garaynayo adresskiisa. Iskuulka waxa weeyaan waa 300 Boulevard iyo Honeybee, Industrial Boulevard iyo Honeybee meesha iska jiraan. MNIC High School ayaa la yidhaahaa. Telefonka kala soo xiriiri kartid waa ama telefonka waxaa nagala soo xiriireysaa, maxaa la yidhaahaa, Somali Media, iyaga ayaa ka heli doontaa full adresska insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsantihin. Weli khadka telefoonka ayaanu ku jirnaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, su-aasha.
Walaal, waa idin salaamaya dhammaantiin, Axmed Deeq, wiila, gabdhaha kulli dhammaantiin.
Haye, su-aashaa qabto.
Asa su-aasha qaba waxaa, walaala, aniga horta maxaa go'aankan oo waxa gabdhaha kalimiya oo khaas ah hadda TV-ga shida raalli iga ahaada. Marka waxaa rabaa in macnaha barnaamijkan sida inuu u socdo camal xoogaa wax iga faahfaahisiin.
Haye, Deeqa.
Gabdhaha iyo waxaa.
Aad baa umahadsantahay Deeqa. Haye, wax yar.
Abaay, gabdhaha keliya waaye barnaamijkan, waa barnaamijka youth program la dhahaa oo gabdhaha ku khaas ah. Dee waa barnaamij sport oo xagga physical ahaan gabdhaha ka dhisaya iyo waxbarashada xaggeedana wuu ka sameynayaa. Waxyaalo badan oo barnaamijkan leeyahay, swimming uu leeyahay oo gabdhaha gooni loo geyn doono. Waxyaalo badanaa runtii gabdhaha la sameynaya programkan ma aha, laakiin banooni keliya gabdhuhu inay ciyaarayaan. Xataa waxaa loo sheegayaa macnaha Sheekooyin ahaa gabdhaha jaamacadaha loo keenayaa, diinta dhinaceeda waa lagu xiraya, dhinaca masaajidada muxaadarooyina loo sheegaya gabdhaha.
Muxaadarooyin baa jira.
Waxyaalo badan ayaa jira barnaamijkan oo lagu sameynayo.
Aad baa umahadsan tahay Deeqa sida aad noogu sharaxday. Haddaan usoo noqono sheekha iyo Axmed Daahir, dad waxaa tihiin waaye waaye soo qaatay xulka qaranka ee Soomaaliya. Marka haddana waxaa jira facilitigii waagii hore la heli jiray, hadda mid ka fiican baa waddankan jira.
Marka ma laga yaabaa in aad xulkan hadda aad xuli doontaan ee kubadda koleyga ee Soomaaliya matale dhalinyaradeedan basketka dheele ee magaalada jooga in aad ka heshaan dhalinyarada mateli kara xulkeena Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xayow, runtii dhalinyaro fiican oo quality leh waa laga helayaa. Ma aha keliya magaaladeena keliya, laakiin waxaa laga helaya adduunka oo dhan. Waxaan rajeyneynaa inay annaga naga mustaqbal fiicnaanayaan, sababtoo ah facilitygaan haysano ee aan anagu haysanay iyagu ka badan bay haystaan, dhaqaalaha aan haysanay dhaqaalo ka badan bay haystaan. Marka waxaan aaminsanahay in la helayo cayaartooy fiican oo annaga naga quality fiican.
Sheekh, maxaa ku daraysaa?
Waa runtiis waay, sida uu sheegay Axmed Daahir. Annaga waagii aan joognay Soomaaliya, wixii facilitieska aan jirnay mid ka wanaagsan iyo fursad kasii wanaagsan ayay haystaan dhalinta halkan ku koraysa amaba halkan usoo baxday. Marka waxaan aaminsanahay in la heli karo ciyaartooy wanaagsan, mustaqbalkoodan wanaagsan yahay, gaar ahaan kubadda kolay.
Aad baa umahadsantihiin, sheikha Axmed Daahir, Fartuun iyo balqadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Hallow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaalo, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Su-aalan waxaan u qabaa gabdhaha.
Haye.
Marka waxaan idin weydiinayaa walaal, idinkoo raalli ah, waxaad tirahdeen da-du it's 16 to 18. Marka ma laga yaabaa inaa uhaysiin dadka ka waaweyn oo cuslaaday sidiinoo kale?
Haye, Daaqa.
Waxaa waaye horta arrintaas waxaa waaye gabdhaha 16 ma waa 6 years old to 18 years old. Dadka waaweyna goonidooda lagu ciyaarsiinaya. Main thing waxa waaye, waxaa la target garaynaya waa gabdhaha yararka ah, intay halaabi lahaayeen oo ay meelahaas ka maraayeen, ilmo kale ku dabadayn lahaayeen, inay arkaan dhaqankoodii, sidii loo soo ciyaari jiray, sidii maxay ahayd waalidiintoodii ay kusoo koreen in la baro. Ma dadkiina waaweyn hadda aqal waa qabtiin, waxaa niliga dhadhacsiina hadda ma jiraan, laakiinse waxa waaye exercise ahaan goonidiina u leedihiin inaad dhinaciina ku ciyaartiin, markay gabdhaha ka baxaan idinkana aad gelaysin.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal khadka telefoonka intaana qaadan, bal dhinacii heesaha iyo waxaan ka codsan lahaa saaxiibkay Cabdimaalig Askar. Salaada waan tukanaynaa, marka hadda ayaan tukanaynaa.
Dadyow Soomaaliyeed, diriri faa'iida male. Dagaalka sokeeyahana isagaa hadalkii badaa. Dadyow Soomaaliyeed, diriri faa'iida male. Dagaalka sokeeyahana isagaa hadalkii badaa. Haddaad dad islaanatiin oo diintii haysataan, xaaraan weeyaan dilku yee. Dembiga waan galabsanne, Allaha daayina baryo. Isdaaya, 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 ha isdaaya walaalayaal.
Istaya, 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 istaya walaalayaal.
Oo isdaaya, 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 ha isdaaya walaalayaal.
Istaya, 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 istaya walaalayaal.
Dadyow Soomaaliyeed, dadnimo waa dowladnimo. Daareentaya Jarteen. Dadyahow Soomaaliyeed, dadnimo waa dowladnimo. Daareentay adduunyaduna sidaad isku dabar jarteen. Haddaydan isdoorateen misena aydan degayn, maxaad isku daalisaan? Dembiga waan galabsanne, Allaha daayina baryo, ducaysta, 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 ducaysta walaalayaal.
Ducaysta, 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 ducaysta walaalayaal.